Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadee dhammaanteen meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guulda magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta xisbiga Kulmiye, sida uu warkaasina inoogu hayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, uu ku tegay xarunta guud ee looga arrimiyo xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid madaxweynuhu uu ku booqanayay xarunta guud ee xisbiga si uu ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha xisbiga iyo sidii uu xog waraysan lahaa hoggaanka iyo xubnaha xisbiga Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, ayaa sharaxay ujeeddada ay salka ku hayso in madaxweynuhu uu kormeer ku yimaado xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu maryahanba waxa uu doonayay intuu inoo yimaado, xisbigii yimaado, dadkiisii iyo haweenkiisii iyo mas-uuliyiintii xisbiga iyo dadkii xisbiga intuu yimaado la sheekaysto. Howlo badan baanu ognaho ayaa ku furnaa oo xaggii xukuumadda iyo dhismaheedii ah. Maantadan dabeedna ballanka waxaa inuu Isniinta yimaado, iyadoo imika ay howlo badan badan u yaalaan saaka ayuu ilowba ilo yidhi waan imanayaa 11-ka ee waa in halkan ku yimaado. Dee waa kan waynu sheekaysan doonaa, waa magarasa inuu dee inuu idin baashiro, deedna idinla sheekaysto, aynu halkan ku haasawnaan baynu u nimi. Ajandaheenu waa guud ahaan waa isa salaan iyo magarasa isu mahadcelin.
Waa markii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago xarunta guud ee xisbiga Kulmiye tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey hoggaaminta madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee 13-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta guud ee xisbiga Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Cali Kore ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Garaad Cali Buraale, kaasi oo lagu aasay magaalada Laascaanood, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Barkhad Cumar Axmed.
Allah u naxariistay Garaad Cali Buraale oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, maamulka gobolka, dadweynaha u tiran badan, madaxda dhaqanka oo ka kala socda gobolada dalka kala duwan iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida. Dadweynaha u tiro badan tacsi uga diray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, siyaasi Cali Baashe iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool. Qaar ka mida madaxda dhaqanka ayaa halkaasi tacsi tiiraanya looga dilay ehelkiiyo qaraabadii iyo weliba madaxda dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo uu ka baxay Garaad Cali Buraale.
Waa la kala horeynayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna in Ilaahay inoo ka daba naxariisto oo waddo aynu wada sugayno. Halkan waxaan tacsi rabaa inaan ka gaadhsiiyo. Aniga waxaa i soo diray inaan ummadda uga tacsideeyo anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, inuu gobolka Sool oo dhan inuu tacsidaa soo gaadhsiiyo, aan tacsidaa soo gaadhsiiyo aan kaga wakiilahay madaxweynuhuna i soo faray. Waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaali ee gobolka Sool ku nool inay tacsidaa iga guddoomaan, oo tii ehelka hoose ee qoyskiisu ay guddoomaan, oo tii gaarka cidda uu xukumay ay guddoomaan. Annagoo xalaytoo shiraannu ku qabannay, aan toos anigu uga soo baxay halkan oo layga soo diray. Xalay oo dhanna waa soo guuraynayey. Waxaa la amray dhammaan haddii ay jiraan xoogaa in ay u fasaxan yihiin cid alla ciddii imaanaysa. Cali Buraale Xasan Shiil Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Dhammaanteenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ka daba naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oo halkan ku aasanaa xabaalaha Xargega ee magaalada Laascaanood Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee deegaankan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo ummaddu ka nabad gasho oo nabadda ka shaqeeya oo cibaado badan buu ahaa. Dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadku sida gaarka garaadka ugu ahaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo inuu aaskani si qurux badan u dhaco oo shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waxaan leenahay aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaalihii Xargega. Waxaa lagu aasayaa mid ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Sool, Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay oo maalintii daraata ku geeriyey magaalada Laascaanood, maantoo Isniina la aasayo 5tii bishaa. Waxaan Ilaahay garaadka uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa marxuumka aynu halkaa ku aasnay, Garaad Cali Buraale, inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin,
Ummaddaa tirada badan ee halkaa isugu timi, makhluuq baa isugu yimi, ducadooda in Ilaahay u aqbalo.
Maanta waxaan joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale Xasan. Ilaahay ha u naxariisto. Beelweynta deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaqoo qof walba waa u imaanaysaa, maalinteeduu sugayaa. Waxaase loo baahan yahay qofka waxaa la xusuustaa marka uu dhinto ee jegadiisa ay bannaanaato, wax buuxiye la waayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid ducaqabo oo buuxiye in la helo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsidiisii joognaa xabaashii Garaad Cali Buraale. Waxaanu leenahay xabaashiisii baanu joognaa, hadeera la aasay. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu tegey godkiisii rasmiga ahaa, waxa weeyaan waa godka loo wada socdo. Intayna tan isagaa inoogu horreeyey. Waxaanu leenahay guriga guri khayr Allah uga dhigo.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ka socda kuna hadlaya afkii golaha guurtida, waxaannu halkan u nimi inaannu tacsi soo gaadhsiinno eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii iyo guud ahaan bahdii dhaqanka iyo reerkii uu ahaa garaadka dhammaan, inuu Ilaahay samariya iimaani naga wada siiyo.
aamiin.
Runtii anigu garaadka si gaara 3-4 jeer baan la kulmay. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa saddexdaa jeeran la kulmayba inuu ahaa qof taqiya.
Maanta waxaan filayaa in qof weliba uu ku khushuucayo muuqaalka marxuumka Garaad Cali Buraale Xasan oo adeerkaya ee ku geeriyooday gurigiisa Laascaanood. Ummaddaa ka timid dibad iyo gudaba, Ilaahay baa isugu keenay halkaa. Qof walba oo geeriyoodana intii Alla ugu talagalay yaa Ilaahay tacsidiisa keenayaa. Ragbaa dad baa guuro ku yimid, kuwaa ilaa shalay joogay, ilaa doraadna kuwaa joogay. Ilaahay baana isu keenay. Xasanaadka iyo khayrka halkaa ku jirana Ilaahay baa xisaabi kara.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Hinde Jaamac Xirsi ayaa hortagtay guddi hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaana guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ay xog waraysi la yeesheen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyagoona ka xog waraystay waxyaabaha ay qaabilsan tahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku.
Sida sharcigu yahay ama nidaamka kolba in layska warqabo wixii xaalaad ee dowladda iyo golayaasha, kolba warbixin iyo howlqabad waa wax iska rootiin oo caadiya, wax gaar oo aan kuugu yeedha ma jire, waa rootiinka nidaamka ah ee iska warqabka ah oo guddiga joogtaduna ay u xil saaran tahay markii uu goluhu xidhan yahay. Waa ogsoonahay oo waa wax meesha ku jira inaad muddo yar joogtay oo wasaaradda wax badanna ay u baahan tahay inuu qofku muxuu ahaa waqti u helo oo qaato oo ogaado oo, laakiin haddana wuxuun bay noqotay un fursad in lays arko oo laysu yimaado oo layska war helo oo warbixin laga helo wixii dhibaatooyin iyo mashaakil iyo wax bulshada ku saabsan ee na soo gaarana inaanu kuu soo gudbinno.
Farxad bay ii tahay inaan xog waraysi iyo warbixin aan ku hor joogo guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Qaranka Somaliland. Intaa dabadeed, si kooban haddaan uga warbixiyo cadadka iyo koobnida ay ka kooban tahay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku. Marka ugu horeysa, wasaaraddu wakhtigii hore ee ka horreeyey intii aanu talada qaban xisbiga Kulmiye, markuu hormuudka ka ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenii hore, waxay ahaan jirtay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Bulshada. Waaxda shaqaaluhuna waxay ka mid ahaan jirtay Wasaaradda Caafimaadka. Wakhtigii ay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 2010-kii 26-kii Juun, waxaa madaxweynaha qaranku u idmay inay noqoto Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, halkaasoo loogu soo wareejiyey wasaaradda shaqadii oo markii hore caafimaadka hoostegi jirtay. Markii ay qabsoontay doorashadii 13-kii bishii 11aad ee 2017-ku, waxa uu madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday, mandatekeeduna noqday inay noqoto Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Saddexda tiir ee ay ka kooban tahay wasaaraddu waa shaqaalaha rayidka ah, daryeelka iyo kuurgelidda arrimaha bulshada, iyo ka warhaynta iyo xalinta khilaafaadka qoysaska. Guud ahaan wasaaradda dhismaheedu waa qaabkaa. Wasaaradda waxaa la aasaasay 2002-dii, markaas ayay ahayd Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, Horumarinta Arrimaha Bulshada. Haddaan usoo dego wakhtiga maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad ee 2018-ka, wakhtigii uu madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan mas-uul uga noqdo bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxay ahayd oo aan kula wareegay 8 waaxood. 8-da waaxood ee ay wasaaraddu ka koobnayd waxaan ku kordhiyey hal waax oo aan u arkayay inay muhiim u tahay qaranka Somaliland, waaxdaas oo ahayd waaxda naafada, kana maqnayd gebi ahaanba oo aan ku jirin. Si gaara waxay ugu dhex jirtaa si guud ahaaneed arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ku jirtaa, laakiin maadaama oo naafadu ay yihiin dad aada u tiro badan, bulshadana nooc walba kale, waxaan dareenkayga ka gartay inuu dareemi karo dhibaatadooda, xogtooda dhabta aan heli karo qof naafo ah. Sidaa aawadeed waxaan u magacaabay inaan ka mida shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana ka mida dadka naafada ah, aqoonna leh oo master sita. Inankaas baan waxaan u magacaabay agaasimaha waaxda naafada. Wakhtigii aan imi wasaaradda waxaanu bilownay 13-kii January inaanu guud ahaan tirakoob ku samayno qaranka Somaliland shaqaalaha ajaanibka ah ee ka howlgala, iyadoo ay nagu kaliftay intii aan wasaaraddaba la ii idman inay maskaxdayda in badan kusoo noqnoqonaysay shaqaalaha waan muwaadiniintahayna ajaanibka ah Iyo shaqaalaha muwaadiniinta ah ee shaqala-aantu ay bulshada reer Somaliland shaqala-aantu ay ku dhacday, in runtii ay tahay wax aada u kala fog. Waqtiyada qaarna aan isdhaahdaba aqoomaha ay ka shaqaynayaan dadka ajnabigii malaha bulshadeennaaba kaga xariifsan. Runtii waxaa noo qabsoomay wax aada u fara badan oo wanaagsan.
Wararka ay noo soo gudbinayaan wariyaasheeda gobolada noogu suganna waxay u dhignaayeen sidan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xasan Saajin, ayaa maanta socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu kormeer ku soo maray xarunta kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Uu halkaasi soo indhendheeyey wasiirku sida ay u shaqayso. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale shirkadda maamusha xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil oo hogaaminayo suduwaha wasaaraddaasi ee gobolku. Muddo isxogwaraysi kadib, waxay mas-uuliyiintu ay socdaal dheer oo luga ku soo mareen qeybaha kala duwan ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasina ay warbixino ka siiyeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadda BOG ee maamusha kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kuwaasoo ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii ay gacanta ku hayeen xaruntan kaydka haamaha. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ay dibu habeyn iyo dibidhis ay ku sameeyeen taangiyo badan oo wakhtigii hore fadhiyey, balse wakhtigan ay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay meel wanaagsan howlahooda marayaan, iyagoo sheegay inay maalin walba ay wax ka qabtaan xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Oday Cali Waraaba iyo sidoo kale Cali Yaasin oo ka mid ah boorka guddida BOG ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu warbixin yar baanu kaa siinaynaa inta hawsha aanu qabannay. Imanka waxaanu samaynay haamo aad u badan, haamaha badankooda kuwii hore loo sameeyey ee Total samaysay. Total waxay haamaheenna waxay ka dhigtay waxbay sagxadday noo saartay, may goynin meeshii dhibaatadu taallay, may taaban. Annagu maanta waxaanu kulli haamahoo dhan waxaanu ka dhignay jadii. Saddex haamoodna waxaanu ka dhignay in meesha laga qaado oo 10,000 oo tan la dhigo iyo 3,000 oo tan.
Laakiinse waxna waanu qabanay, waxna waanu dee kolley tabanaynaa oo ah tabashada inaanu accesska wadooyi waddadu aada noogu cidhiidhi tahay oo hal waddo un aanu hayno. Depotka intaa lagina u baahan yahay waddo kale oo ka baxdo oo muxuu ahay u baahan yahay. Wasiir, kolley inaan baan u baahannahay. Wasiirku kolley indhihiisa soo waanu u sheegnay, waana arkay, waanu ku wargelinay sidaan u baahanay iyo dee wixii ka qaban kara. Markaanu dowladdan wax ka sugaynaa wixii aanu ka qaban karaynay. Haamahaan imika aanu samaynay waa 18 haamood. Wax imika gacanta laga qaaday laakiinse March 31st bay ayay saddexda u dambeeya ay dhammaanayaan oo aanu muxuu ahaye productka ku shubaynaa. Waxaanu samaynay marka laga eego ilaa iyo 1954 bahali la sameeyey, waanu ribe dub baanu u hagaajinay. Hagaajisaasna waxay noqotay wax nool baanu imika dhigno. Imika waxa ku jira product baa ku jira, imika 4000 shidaal baa imika ku jira. Shidaalkaa ku jiraana waa shidaal ugu talagalnay inaanu muxuu ahaye dee ummadda aanu ugu hayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo sidoo kalena uga warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee laga qabtay xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay ka socoto aad indhaha ku aragtay. Runtiina ilaa iyo maalintii la yegleelay oo dhowr iyo kontonkii ilaa iyo maanta, waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu ballaanayd ama waxqabadkii ugu weynaa ee uu dalkani u aayayey ee himiladiisu ahayd wixii laga qabtay waxay qabteen. Runtii inta badan waxaan qolada hay-adaha ka soo horjeedaay oo aan inta badan diidaa, waxay yidhahdaan gaariga GT-ga iyo gaariga privateka farqiga u dhexeeya ayay inta badan ku masaalaan oo waxay dhiirigeliyaan dadka privateka ah.
Mudane wasiir, qoladan waa qolada qura haatee ku faani karila waxay qabteen dadka u qabteen. Waxa weeye maalintii lagu wareejiyey iyo maanta isla mid maahan. Maalintii lagu wareejiyey dowladda waxaa ka hor timiday caabin xoog leh iyo kacdoonno xoog leh, laakiin maanta anfaceegii dadku ay wala arkayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi, Maxamed Xasan Saajin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta kolley safarka yagan wuxuu daarnaa waxaanu halkan u nimidnay in aanu horta marka horeysa la kulanno shirkaddan BOG ee ka mas-uul ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ka mas-uul ah ama haamaha qaranka ka mas-uul ah.
Waxaa kaloo nimidnay inaanu indhaindhayno haamaha iyo sida hawlaha ay u socdaan iyo sida wax yihiin inaan eegno.
Xoogaa waxaa dhici doona maadaama halkii beebku ay soo marayeen laga samayn doono moogtahay shaqa moogtahay DPL ay ka qabanayso, xoogaa moogtahay in beebkii la wareejiyo. Taas markaan xafiiska joognay anigoo qaba amar madaxweyne moogtahay in shidaalka shirkaddu ay ilaaliso oo saacad aan shidaal la waayin. Ee wixii ka iman kara inaan horta soo indhaindhayn waan soo aragnay. Wuxuu wax sidaa u culus maaha. Beebka kale waa la soo dhigayaa, kuwani way noo sii shaqaynayaan, waa ayaamaha kala wareejinta. Waan idin dhegaysanay idinkana maalintii hore ee moogtahay ii warramayseen. Dee waxa weeyaan aragtida markaad wax aragto yaad garataa wax. Marka hore intaad wixii arag dee wax kasta waad u qaadan kartaa. Waxaad ka hadlayseen indhahayaganiba ku aragnay, annaguna waxaan dareensanay oon raadinaynay indhahayaga ku aragnay.
Waana markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo wafti uu hogaaminaya uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo muddadii xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la yeeshay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed uu la yeeshay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaasi gudoomiyaha ku weelinaya badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebiddu waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabaha ay ka wacyigeliyaan bulshada reer Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdallah, gudoomiyaha guddida wanaag farista oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay bulshada ka wacyigeliyeen iyo sidoo kale dariiqooyinka kala duwan ee ay maraan.
Waxaanu ka wada hadalnay dhibaatooyinka iyo anshaxxumada iyo waxyaalaha ka jira amniga xaggiisa. Waanu isla qaadanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilaahay inuu inoo fududeeyo. Guddoomiyahana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku asturo. Waa xil weyn weeye oo dalkan dadkoo la islaaxinayo wax sahlan maaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naftiisa iyo nafteennaba Ilaahay inuu islaaxa inoo waafajiyo, isagana Ilaahay xilka ku asturo, u fududeeyo. Innaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si joogtaa ula soo xiriirno oon u sheegno sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo anshaxumada dalka taallo, khaasatan xaafadan Maroodijeex. Dadweynahana daaweyna waxaan ka codsanaynaa, markii horena iyagaana la shaqayn jiray, iminkana waxaa waddanka ooda soo goostay khamrigii iyo xashiishadii. Inamadii yaryaraa baa la barayaa, hablihii baa la barayaa. Dadka noocaasoo kale waxaan idinka codsanaynaa kuwa iibsha maaha, kuwa maynka, kuwa waaweyne lagu soo rogo ee la keeno inaad noo soo sheegtaan.
Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha fulinta gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu ka warramay kulankan waxyaabaha lagaga hadlay.
Oo u daarnaa wacyigelinta dhallinyarada kooxkooxda ah, adkeynta xaaladda guud ee amniga ee gobolka Maroodi Jeex iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo aafooyinka dhibaatooyinka inagu haya ee amniga wax dhibaatada ku noqon kara.
Geesa kalena Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda waxa uu ku bogaadiyey hawsha ay qaranka u hayaan ee ah farista wanaagga iyo kareebidda xumaanta bulshada.
Waxaad tihiin dadka runtii ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka. Waxyaabaha runtii lidiga ku ah nabadgelyada waxaa ka mid ah anshaxumada iyo mukhaadaraadka, oo runtii labadaba aad ku howlantihiin sidii loo suulin lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ajiibitaanka maanta soo ajiibteen shirkan. Waa shirkeennii ugu horreeyey ka guddoomiye ahaan aan shaqada xafiiska aan ku cusubahay. Aadna waan idinku mahadnaqayaa inaynu iska kaashanno howlaha amni iyo sidaynu suulin lahaa anshaxumada iyo dhammaan howlaha runtii muhiimka ah ee yaalla gobolka oo dhan inaynu iska kaashanno. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose, sidoo warkaasina inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Cali Xasan Cawaale iyo xogayaha cusub Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska maayarka caasimadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Timbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada howlaha guud iyo agaasimo waaxeedka arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka warrameen howlaha iyo adeegyada ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u hayso bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire, gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Timbaro iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo soo dhoweeyey mas-uulka cusub uu dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee xilkan sii hayey.
Laba kelmadood baan ka odhanayaa. Xogayihii hore waxaan ku odhanayaa sunnaha dowladnimada iska abidel. Anugu halkan aan joogo waa meesha afartanaad ee la magacaabay ilaa intaan ka baxay jaamacadda. Qaaraan dhisangareeyey, qaarna iga bedelay, wax walba waa jireen. Marka dee waddankii iyo shaqadii dowladda waa kuu bannaan tahay. Xogayaha cusub waa nin aada u aqaano, waa nin ammaanada iyo kartiba leh, isagana intaasaan odhanayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo si qoto dheer uga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Si kooban uga hadlaya ama magaasiin si kooban uga hadlaya waxqabadkii iyadoo aan wadnay oo hawshu noo socotay ayaa runtii dee ay hawshani timid isbeddelkani aan xilka ku wareejinayo saxaafadda dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Yunis Aadan Mire Juxa oo uga mahadceliyey xilkan uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu wax weyn kusoo kordhin doono dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka shaqayn doono arrimaha bilicda iyo horumarka magaalada Hargeysa.
Waxaa dhaca caasimadda maanta dowladdan cusub ee Kulmiye soo baxday waxay doonaysaa caasimad qurux badan inay noqoto. Caasimadiina waxaa dhaca nin baaqa wuxuu dhisayaa $150,000 oo dabeeto dhagax buu ka xiraya iyo ood. Bulshada waxaan uga faa'iidaysanayaa inaynu dhagax iyo ood ka oodna aqalkeennii quruxda badnaa dhici mayso. Si aynu caasimad qurux badan u dhigno waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsano, inuu tala isugu nimaadno oo weliba dhagaxa waddo walba lagu jaray kaaynu tallaabo ka qaadno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, oo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub uu xilka usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina sii sagootiyey xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub, waxaanu leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aad aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirto ood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilahay yidhaahdo, waana kuna kalsoonahay.
Gebagabadiina waxa uu halkaasi xilkii xogayanimo ugu kala wareejiyey duqa caasimadda Hargeysa labada xogaye, xogayaha cusub iyo xogayaha sii tegaya. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa furay kulan lagu dardargelinayo shaqada hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Sidoo warkaasina mar kale inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bikolo ayaa ujeedadiisu waxay ahayd hirgelinta iyo ku shaqaynta qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay agaasimo waaxeedyada hay-adda dhowrista tayada, shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Cismaan Guleed, madaxa hay-adda Terenofo ay wada shaqayn dhow leeyihiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada ku jirta hirgelinta qorshaha ay hay-addu ku wajahaysa howlaha ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Sida la wada socotaana, markii la bilaabaya wada shaqaynta kolkii horeba qorshe howleed 3da sano wada geysa 15 up to 18 ah. Markaa sanadkii u dambeeyaynu ku jirnaa. Nasiib wanaag, bilahan iminka intan doorashada laga soo baxayna dhowr howlood ba isku xigi doona. Kani waa sida aa ka arkaysaanba kulanka ama regional meetingka ama lagu wada kulmayo, idinku shaqaalina la kulansiinayo, goobtii shaqadana uu ka dhacayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay hawshu inoo wada qabsoonto.
Cali Maxamed Cabdille Cali Biikol oo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo furay kulankaasi ayaa shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa uu soo jeediyey inay si firfircoon ay u fuliyaan qorshaha ay hay-addu ku wajahayso hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Somaliland qaybta ugu jirta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaanuu sharaxay ahmiyadda ay hay-addu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan maanta oo inaga dhexdeena ah oo ku saabsan bal inaan isu soo bandhigno, niqaash ka gallo, isu sheegno maxaa inagala gudboon, maxaynu gashanay, qaabkee loo qabanayaa, maxay noqonaysaa hawsha inaga inagaga aadani qorshaha labaad ee horumarinta qaranka ee muxuu ahaa la tafatiray, inaga qaybtii inagaga aadan inaan runtii halkan aynu isugu sheegno oo dabeedna aynu ka niqaashno oo dabeedna qof kastaaba uu ogaado hawsha uu ku leeyahay qorshaha qaranka ee labaad ee muxuu ahaa aynu qaybta ka nahay. Ta kalena waxa weeye, sidaa la sheegay, databaseka oo aynu hore u hirgelinay oo ay isla hay-addu ay maalgelisay Taranova, isagana muxuu ahaa in aan shaqaalihii regional ka shaqaynayay, kuwii kastamada ka shaqaynayay, kuwii madaar iyo dekedba ka shaqaynayay iyo kuwa xarunta joogaa dhammaantoodba databasekii qaabka ay xogtana ugu kaydin lahaayeen, u wada isticmaali lahaayeen, u sheergarayn lahaayeen, uu qofku dabeedna xogta usoo gelin lahaa qofka halkan jooga ee databaseka mas-uulka ka ahina uu xog kasta oo quality ku saabsan oo ka timaada gobollada ama ka timaada kastamada ama ka timaada dekedaha uu halkan uga heli lahaa, uga kaydin lahaa. Iyadana taasna in muxuu ahaa halkan la isugu faahfaahiyo. Waxaan rajaynayaa inay deg deg ay u qabsoomi doonaan kulamadii ku saabsanaa ee hawshii aynu wadnay ee standardska ahayd ee guddiyadii standardka sameynayey ay muxuu ahaa aynu u sameynay halkan xafiiskan inay ku shaqeeyaan, inay deg deg u suurto geli doonto.
Geesta kale, kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya muddada uu socdo ku shaqaynta kaydinta xogta ay hay-addu ka helayso wax kasta oo dalka soo gala.
Daawadalintaas waxaa nooga warkii tan intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.